Okay, haddii hooyaday aysan ka helin gabadha aan qabo, ka waran?
Hooyadaa problemkeeda waa meeshay rabtaa aado.
Halka inaan si fiican u fahmaan rabaa u malaynayaa. Hooyada wax mas-uul ah gurigaaga kuma laha.
May.
Halkaas si fiican ii jila, Cali.
Fiiri, inaa gabadhan guursatay, inaysa ilmo kugu dhalin, inay ilmihii ka soo daaheen, inay afar gabdhood dhasho, hooyooyinkii sankay kula jiraan meesha. Wiil baan rabaa, gabar kale sii raadinaan xataa already, because tanaa saddex iska daba dhashay gabdhood.
Still waa hooyada inay gabar kale ku raadiso, wiil bay rabtaa, waa sax. Khalad uma arko.
Ayada fiiri. Khalad ma aragtid?
Ha.
Hadda reerka sooma duminayso habarti?
Ma duminayso. Reerka inuu dumiso iyada waan kala hadli karaa. Hooy, gabadhan waan qabaya, ma dumini waan dhihi karaa. Laakiin maadaama aan nin ahay, saddex iyo afar lai ogol yahay, waan ogolaan karaa inay hooyada gabar saddexaad ii raadisay, gabar labaad.
Maya, adii saddex guurso ama afar guurso aday kuu taallaa iyo qofta isqabtiin, laakiin hooyadaa maalintaad majuur noqotay oo naa guursatay, business ayadu ma laha halkaa ka dambeeya inay gabadhaa soo dhoweyso, ixtiraamto. Laakiin waxaa arkaysaa ama hooyada ha ahaato ama gabdhihii kula dhashay ha ahaato, waxaa la eegayaa xataa, waxaa la eegayaa gaariga naagtan u gaday, waxaa la eegayaa qarashka, waxaa la eegayaa fadhiga ay soo gadatay, waa la kor maraya saas.
Wiilka hooyadiisa eegaysa.
Iyo haa, ma fahmaysaa? Waxaa lagu xisaabtamaya marka lacagtan Nairobi wax kaga qaban lahaa ama meel kaloo wax kaga qaban lahaa. Ama ma fahamta waxaan ka hadlahay? Marka pointa socda waxaa waaye, wiilasha badankood dhalinyarada ah, dad waxaa jira nasiib badan. Hooyaday weligay xaaskayga hooyay dhahdaa, isma arkin, iskuma dhicinin, dhibaata kama dhex dhicin. Hooyooyin ixtiraam badan baa jira. Haddana hooyooyin waxaa jira ayagii aggressive ah.
Oo wiilka xaaskiisa aad u dhibaateynayo oo Faragelin badan sameynaya.
faragelgelin badan. Haa. Cases waxaan ogahay, aroosyo waxaan ogaa, xusuustaa u baaqday. Wiilkii gabar buu helay, Minnesota degan yahay, waa shaqaystaa, gabar buu wuxuu ka helay Ohio. Maamada waxay leedahay, may, ilaa Minnesota Ohio soo degtid gabadhan ma bixin karno.
Ilaa ahee?
Minnesota ka soo guudhid.
Ilaa gabadha ay soo gurto.
No, adiga ninka inuu soo guuro ama
Gabadha hooyaed baa leh.
Haa.
Waa in wiilku soo guuraa.